La yidhaahdo sorry. Qofkii diyaar u ah magacan difaaciisa iyo horumarkiisa iyo wanaaggiisana la garab istaago. Qolalka tiraday ka bateen ee tolkan leeyihiin.
Sax.
Laakiin waxa ay isugu imaan la'yihiina waxay tahay xifaaltankiiba dhaqaalo ka galay.
Sax.
Haddaa qol soo gasho aadan libaax dirin, haddii qol aad soo gasho aadan diyaarad dirin, tolka kama mid tihid.
Sax.
Waxaan idhi marka dee wax aa idin siinay, libaaxyo aa idin siinay, maxaa idinku siinaa?
Si fiican.
Ilaan lacagteeda aniga markaan adiga ku siinaayo waa inaan kugu siiyaa mowqif iyo mabda aad leedahay adiga inaan kugu siiyo waaye. Creative aad tahay, aad wax create garayn kartoon kugu siiyo. Reer hebel caay iyo hooyo caay iyo gabar caay haddaan kugu siiyo, macnaheedu waxay tahay hadda waxay ku meeshii kusoo biishubatay timid marka, oo waxay tahay haddii aan caaytama haddaa isiin weysa adaan ku caynaa, adiga haddii aan ku caayo haddaad isiin weysa waa ku hantidaa fuustaan kugu soo riixaa. Dadkii marka waxaa cabsi waxaa gashay ah, war haddii aad wax bixin weysa ama haddii aad hadasho fuustaa lagugu soo riixaa. Arrinta fuustada rabaa wax inaan ka dhaho. Qof bani aadana oo nool aan ceeb lahayn, aan dulduleel lahayn ma jiro.
Sax. Sax.
Su-aasha waxay tahay dulduleelka adiga maraa.
Sax.
Hadda hadday tahay sababtan kuu dhahay waxay tahay inaan kula hadlaan rabaa. Baashu meel bay ka bilaabataa. Maanta kiiskaagaana hor yaal.
Waa ku dhegeysanaya, hay nabad.
Adiga maanta Roberta ahaan waa tii la isku baran lahaa TikTok.
Sax.
Fuustana fuustadaas jawaabay rabtaa.
Sax.
Qaabka looga jawaabo waayo marka in dadka kani ay noqdaan dad yacni la haystayaal ah iyo inaysan noqonin, kiiskaagaa horta kala goynayo.
Si fiican.
Wuxuu ku kala goynayaa dad badanaa cabsi ku jirta niyo.
Sax.
Waxaan la rabaa inaan buruuf garayno marka cabsidaan idin hayso, war waxbaha baqini. Gabdhaha hadday idinla dhasheen, kuwa idinla mida gabdhaha la dhashay, haddii hooyo idin dhashay, kuwa idinla mida hooyaa dhashay, haddii wiilal idinla dhasheenna kuwa idinla midana wiilalaa la dhashay, haddaa xaasas leedihiin kuwa idinla mida xaasasay leeyihiin.
Sax.
Xanuunkan hal way u socdo aniga waan la yaabanahay. Xanuunka waa inuu dadka wada gaaraa, dhibka waa inuu dadka wada gaaraa. Ilaa fiiri haddii lagu xanuunjiyo, fiiri jilaca jilaca fiiri jilaca horta jilaca sideedaba jilaca waa qaniyo kulul yahay.
Emily, Emily, hal mar aan kaa dhex galo. Hal mar aan kaa dhex galo. Ha.
Baalka jilaca la yidhaha waa taqaanaa soo ma?
Ha, maya, hal mar aan rabaa inaan kaa dhex galo. Ha, si fiican. Laakiin hal mar aan rabaa inaan kaa dhex galo iyo ogolow. Halka mid oo idiin sheegaya waxaa waa horta dalka wiilasha iyo gabdhaha sharafta badan oo ee daaqada ku jiro.
Haye.
Horta afar qofood ka badan ma soo qaban kari. I don't know haddaa ii sheegi kartiin sida oo loo weyneeyo qolka, waa ii fiicnaa lahayd, laakiin ma soo qaban karo. Marka dhegeysta marka aniga marka dhegeysta marka qof walba waxaan rabaa inaan fikirkiisa dhegeysano oo aan yacni helnana wuxuu wanaagsan qof walba inuu noo soo koobo fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo si aan waxaan aan gacmaha inta isku qabsano oo annaga mar dambe aanan nalaga dhex shaqaysaninba.
Afartaa nagu filan, afartaa nagu filan.
War annaga wixii nagu soo kordho, annaga dad isxali waaye ma nihin. Annaga wixii nagu soo kordho dad isxali waaye maa nahay? Waa maya. Annaga amaad yacni inaan gacmaha isqabsano, annaga wax walba jin iyo insi wixii annaga dhexdeena ka baxsan, horta wixii dhexdeena waa dhexdeena, laakiin wixii dhexdeena ka baxsano aan hal meel uga soo wada jeesano, aan toos ula dagaalano.
Hadalkaas ma cad yahay mise ma cado?
Warkaas waa cad yahay.
Annaga wixii dhexdeena waa gooni, laakiin wixii inaga shisheeye ee nagu yimaado, no matter what, wallaahi billahi tallahi, magacaas Abgaal haddii lasoo qaado inaad soo istaagtid meeshaas oo adiga aad ragnimadaada iyo xaniyahaaga fuushiniyo, inaad ku faani karto reerkaaga, inaad difaacan karto reerkaaga. Qof walba waxaan rabaa marka fikirkiisa aan siino, ha noo soo koobo dadkan iyo kuwa meesha ku jiro dhanna inayna wada dhegeystaan aan jeclaa lahay. Emoli, adaan kugu soo celinaya, noo soo gaabi walaalkay, in sida dhalinyarada kalena aan jaanis u siino.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kugu soo koobaya walaalkay, waxay tahay arrinta ah waa kugu raacsanahay. Qof baahani tolkaan hoggaanna uma noqon karo, mana jihayn karo, in dhinac looga soo wada jeesto shilna aan la siin, waa kugu raacsanahay. Qofkii baahan oo tolkan ka mida oo meeshaan yimaado in xal loo helo, lagu caawiyo, ayadana waa kugu raacsanahay. Diyaaran ah, waa kaagala qayb qaadanayaa. Tan saddexaadaa waxay tahay marka arrinta fuustooyinka. Arrinta fuustooyinka waxay tahay ilaa iyo haddeertaan TikTok aniga intaan joogo aan dhegaysanayay ma dhicin Soomaaliyoo dhan, ciddee doonta ha noqoto, cid inta fuusto lagu soo riixay si sharciyana uga jawaab celisay oo xanuunka ciddii gaarsiisay gaarsiisay. It doesn't matter qofkii gaarsiiyey, ciddee doonta ha noqoto. Waxaa la rabaa isbaarada Soomaaliya dagaaladii markay dhaceen tuugadii way badatay. Waxaa dhacday in isbaarooyin la dhigan jiray. Isbaaradii Soomaaliya taale TikTokay timid, TikTokay taallaa. Haddaada ogeyn, qofkaan ogeynow ogow, isbaaradii Soomaaliya qoriga inta la isku qabta jawaabka la iska baaran jiray way soo baxday, halkaanay taal. Haddii rabto in lagu baarto waad aamusaysaa, waa lagu baaranayaa, qaabkii laguu baartaba waa lagu baaranaa. Haddii laakiin aad tiraahdo ma la i baaranaayo, sharciyay leedahay, waddan kastaba sharciyuu leeyahay, online bullyga sharciyuu leeyahay, waddan kasta sharcigiisa akhriya. Haddaad Maraykan joogto, cyber bullying sharciyaa ka yaal. Ciddii ku bully garayso, qaabkay kuu bully garayso, caddeemahaaga aruurso. Waxaa jiro tuugo badan oo ku soo biirtay taleefankaaga. Haddii la helo, wiilala laguu soo diri doonaa, gabdhaha laguu soo diri doonaa, si un adi un wax lagaaga qabto. Farayar haddii lagaa helo waa lagu soo raadinayaa. Haddii adiga aadan iska adkeen oo fara lagaa qabta aad isdhahdo allay lehe faraa lagaa hayaaye, baadaan bixi, baadaan mid istaagaysa ma aha, midaad siinaysaa mid kale u gudbinaa, midaad siinaysaa mid kale u gudbinaa, waa isbaaradii caadiyi. Marka waddanka aad joogto sharcigiisa akhri, haddii cid kugu soo xadgudubtana la soo xiriir, waa lagula riixaa. Hadda adiga marka Roberta ah, ani adiga Maraykanaa wada joognaa, fuustaa lagugu soo riixay, fuustadaa lagugu soo riixay faa'iido weynaa kugu jirto. Soomaali badan oo dhib ku soo dhacay iyo kuwo dhib u soo socdo albaabkii xir lahay horta waa adiga. Albaabkaas inaan soo xirno diyaar muuta adi Roberto?
Aniga diyaar aan u ahay. Haddaad TikTokgayga daawato oo arki kartaa aniga already baashaas kiiskaas.
Waxaana Waa arkay sababtan kuula hadlooyo.
Dhegeyso. Dhegeyso. Aniga dhowr mar
Sababtan kuula hadlooyo waa sababtaas.
may dhowr shay aan kuu sheegaa, dhegeyso. Marka horta aniga as a Roberta ahaan, sax ma tahay mise qalad? Horta sax waa lay dulmiyey. Waxaa laygu dulmiyey wax kale ma ahane, waxaa waaye yacni meel aan munaasab ahayn aa layga soo galay, meel aan munaasab ahayn aa layga soo galay aniga. It's okay, caadi waaye, laakiin tan this is the last one fuusto oo lasoo riixo waaye. Anaa idin sheegayo fuustadii ugu dambeysay ee lasoo riixo ee noqonaysaa tan. Fuustooyin kalaa lasoo riixay, dhegeysaya, fuustooyin kalaa lasoo riixay. Hadda nin weynaa intuu yimid meeshaan, horta nin weynaa intuu yimid meeshaan muxuu dhahay maanta ma taqaannaa? Aniga wiil Abgaala ahay, gabar Abgaala lay diiday because handicap aa tahay, handicap aa tahay, ninaan naftiisa ku kalsooneen aa tahay. Nin gabar loo diiday wixii loogu diiday uu qabaa. Runtaa fiicane mogta, nin gabar loo diiday wixii loogu diiday uu qabaa. Laakiin waxaan u baahanahay waxay tahay nimanka meesha joogo, nimanka meesha joogay Ee magaca Abgaal loo dhaamaayo ay ujeeda aysan ka hadlayn maxay tahay? Why? What's going on? Maxaa dhacay? Sabab aadan uga hadlaynin maxay tahay adiga in wiil Abgaal ah oo inta meel lasoo saaro fuuste ah aa u jeedo oo lagugu soo riixo, weliba adiga oo yacni kugu reer yahay oo Abgaal markii laga tago hoos loo tago xitaa adiga kugu reer yahay aadan ka hadlaynin? Waay, sabab maxay ku dhacday? Ma dhihi weyse, ma garan weyse, ma garan weyse inaad tiraa war kaadi, bal sheekadan iyo joojitan anaa lee soo gala markaane anaa iska qabanaya, ma dhihi kartid? You can say that, ma dhihi kartid miya? Tan adigaaba lee soo gala markaan godkayga bi igu yimide nimayo anaa iska qabanaya, tan u kaadi, war walaalow adiga sugba, hoos isku wareysanaynaa, meeshaan ka dego, orod naga tag, orod hoosa isku wareysanaynaa, orod ii dego hal mar, kheyr Allah ku siiyo, ma dhihi kartid? Ma dhihi kari miya qof Abgaal eh? Ma dhihi kari miya war waxaan aniga lee soo galay maanta aniga kuma jiro, walaaw macaanow ii istaaji bahashaan, tan aniga waa ismay tahen, ukaadi, ummadda kale waa dhahan, adiga maxaa dameerta iyo dadnimada kaa qaaday? Adiga dameerta iyo dadnimada maxaa kaa qaaday?
Qof percent raadinaya Ma dhihi karo. Hadalkaaga hadal runtiisa ma rabtaa? Qof percentage raadinaya ma dhihi karo.
Ha.
Adiga waa dhihi kartaa, aniga waa dhihi karaa.
Anyway, anyway, waxaan rabaa
Laakiin qof percentage raadinaya hadalkaas lagama heli karo, because marka horeba ulajeedkiisa waxa waaye in sooriyada hebel la soori doono aan daba aan laa waayo, ma garatay?
Horta qof qabiilkiisa gadanaayo aniga Abgaal uma kasaayo, haddaan ku dhahaa beriyan ku dhahaa, ma fahamtid?
Simple. Baahane baahane meel laga qabta male.
Aniga shaqadeedii 3 beri 4 beri maanta ku shana shaqa ma aadin. Aniga waxaa iga go'an, waxa iga go'an Abgaal inuu midoobo, halaha sheegatada ahne aan qashinkaas aan ku rido, shaqo ma kulihi, ma fahmino?
Sax.
Qof kastoo Abgaal dhibaateysan ama tolka dhibaateysan ama qof kastoo xataa islaane meeshaan lagu caawiyo aan ku caawino, wax kasta aan u samayno dhammaanteen dhalinyarada Abgaalka. Wixii naga baxsan oo iska cabtooya aniga ma sheegin, dadka cabtooyda hanoo xisaabina, dadka sharafta lahaa oo sharafta lahaa aan la hadla aniga oo macquulka ah. Halaha cabtooyda iska ilooba. Qof cabtooye xabad in loo soo dhiibaa soo toogaa lagu leeyahay, adigu ku tooganaa qof qamri cabo maxaa ka sugaya? Marka qofkaas ha shansanin. Dadka ininka dhahoosin dadkaas may soo baxaan, yacni dadkaas may ka hadlaan. Dad iyagaba gasacad biira ag fadhiya muxuu ka hadli karaa? Ii sheeg, magaca aabihiisooba ka siinay maba abtirsan karee.
Absolutely no.
Caawa waxaan ka xanaaqay qolka Suuqbacaad oo imaaday Daahir Cali Sow. Suuqbacaad aniga baaltooga isla joogi jirna, si fiican aan ka saa, ma fahamte? Qolka libaaxyada isla joogi jirna, meesha loo qoqoslay maaragtay, waa loo nacableeyey. Saanaan u fiiriyey, hoosaan waxaa ku qoray Abgaal cusubaan la imaanayaan dhahay, new Abgaal, ma fahante? No, inaan hal gacan noqono, inaan qof kastaba war dhiiggeyga isiinayna bay qof oo maanta in adeerkeyga, wallaahi iyo bilaahi itallaahi, wuxuu raba ha ahaado, agteeda laguma toogan kara. Ani dhiiggeygaaba isiinayne malyan xataa haddaa miiskaas ay ii saarto, wallaahi ku doorsanay qof dhiiggeyga ah. Maalin kasta wuxuu dhahoyaa Daaroodaa fatashtay, Mariixaanaa fatashtay, Abgaal waa fatashtay, waxaan dhan anaa xukumo. Xukumaadiisaa la tusaa cunugan yariiskoo buskudka maaragtay abuwalidka ku soo koray, ma fahanta? Inuu wax xukumi karinaa la tusaa. Waa loo soo jeestay, maskaxda asaga ku jirto maskax ka weynaana saaran. Marka u bilaha towfiiq, gacmo furan qabsamayga.
Absolutely. Dadka aan wax raadinaynin, libaax aan rabin, kumba aanan oolin, ciddan waa inay u talisaa.
Mwaliyo Mwali hal mar abu Bes anaga muhiimadeena intaas waayaba.
Ku soco.
Anaga nin baahan nama matelo, shaqo iyo shuqul kuma lihin. Nin ficiisa u naageynayana shaqo iyo shuqul kuma lihin. Annaga hadda Abgaalna waxaas waa ka tashanaynaa, waana ka wada hadlaynaa, laakiin waxaan u baahanaa waxay tahay war saqiir ahaa oo kabiir ahaa waa ku dhahay, waxaa doonta ahaa, qabiilkaaga maalintii lasoo magac qaado, ilaahow wuxuu doono ha noqdaniyo, Abgaal Cismaan qofkii soo magac qaado ilkaha ka daadaniyo, ilkaha ka daada, iska dhiciniyo.
Wallahi Salaam, waa salaam qaraabo. Roberto Cali Xuseen.
Marka Caliyaale waxaan rabaa waa ku siinaa abow Caliyaale, hal mar waa ku siinaa. Marka waxaan rabaa
Dhamaysto Robert, dhamaysto igu xija aniga.
Ha, marka waxaan rabaa, marka waxay tahay Liibaan iyo waa kasoo dhamaateen aan filaa idink iyo Emweli. Marka Calina waa siinaa.
Hal shay ii haray, hal shay ii haray.
Aniga Abow hal mar waa dhameynaa bas.
Hal shay ii haray ina adeero, hal mar, hal mar.
Waa dhameynaa bas. Haye, ku soco.
Raalli ahaw.
Haye.
Aniga waxaa ii haray magacaan annagaa iska leh.
Ha.
Magac hadalkan wuxuu ku socdaa ama Abgaal ahaaw ama Mudulood ahaaw ama Soomaali kale ahaaw.
Hal mar, hal mar.
Cidda iikaada Cali Xuseen. Cali Xuseen Abu iikaadi.
Hal mar Roberta wax weydiin rabaa no. Hadda qof ay soo wacay ii sugtay hal mar no.
Haye.
Imaamka yaa baloogay Roberto oo baloog ku tuuro?
Imaamkee?
Doctor Midey.
Doctor Midee cid ma tuuri kartee, maxaa qaldan?
Baloogow ku jiraaba ka fiiri.
Degban marka.
Hay ku soco Emily marka.
Waa mahadsan tahay. Hadalkan wuxuu ku socdaa Soomaaliyoo dhan. Magacaan annagaa waardiyeysanayno. Waad soo aadi kartaa, waa isku dayi kartaa, laakiin haddii baasha lafagaraac noqoto, qof kastaahi dadka qurbaha joogo fuustooyinka inta badan ayagaa riixo. Waxaad ogaataan Soomaali waa isnaqaanaa, qof aan ceeb lahayn ma jiro, qof aan laalaab wax ku cunin ma jiro, qof aan laalaab samaynin ma jiro. Xishood waa dhammaaday. Awal hadday ahayd Soomaaliyaa la yahay, yaa la isdhibaateynin, yaa la isyeelin, dhibaatadii guryaheena nalagu keenay, fadhigeena nalagu keenay. Maanta laga bilaabo waxay noqonay in guryaha la iska galo, in guri xaafadaha la iska galo, in jeebabka la iska galo, in sharciga la iska galo, in wax kastoo maanta ceeba la qarin jiray bannaankii la keeno. Haddaad canshuur xaraysay aadan laalaab aad ku xaraysay waa keenaynaa. Haddaad ceer qaadato lacag qaraysid waa keenaynaa. Haddii ay gabari kula dhalatay ceebteeda waa keenaynaa. Haddii hooyo ku dhashay waa keenaynaa. Hala iyo hala kala leexdo, intaa ha ku ekaata baasha. Haddii dharka la isu soo dhigto waxay noqonaya in la isu faysteeyo, la yidhaahdo meeshaana lagu kala baxay. Hadda waxaa la yidhi meydkii u dambeeyey kan la sii sido, soo ma fuustada walaalkeen lagu soo riixay liigalina meel waa la saaraa, albaab kastee gashana waa lala gelaa. Roberto Calasow wuxuu noqonaa the last person oo lagu soo riixo oo mudulooda oo Abgaala aan filayna inuu noqdo. Hadalkaana Roberto ku socdaa.
War waa xishoodhay, waa xishoodnay.
Eebo
Muudgal marka, muudgal marka.
Faataxaa la ii maray hadda hadalkaa ogaadaya.
Ee ka soo baxay Muli.
Roberto Calasow.
Kuwa wadaa maanta dhane Emily.
Roberto, okay, Roberto Calasow hadduu yidhaahdo faataxaan qaatay, Maraykan aan isla joognaa, si waa isla bodboodina. Brother, ku soco.
War aad iyo aad, aad iyo horta Roberto, horta Emily waa ku faraxsanahay. Maalinta ugu horreysa Emily oo imaaday qolka Awasjaado eraya kaa dhahay inaa maanta fahantay meeshaan Abgaal ma joogo. Runta in runta la rabaa moogta, laakiin dadka waxaa waa maaragtay wuxuu yiray igaara ogaa, wuxuu yidhi hadda ka hor nin tuugsaaya hadduu talshuu yidhi nin taajiraa tago. Nin oo meeshaan Abgaalkii tali jiray, halgami jiray, qadiyadda ka go'needay meeshaan ma joogaan. Nin oo meeshaan waxa soo haray isku soo haray waa afar xabo tuugsanayso, hana iska tuugsato. Niyahow Abgaal Ismaan qofkii rabo Abgaal midaysan niyahow ee hal meel ku dhimanayo Soomaaliya joogaa. Abgaalaan qadiyadiisa libax ahayn Soomaaliya joogaa. Niyahow inaan meeshaan dad waaweynaan nahay, dad soo halgamaan nahay, dad ilaa haddan inay halgamaan diyaar u waana, laakiin yaa loo halgamaa? Cid loo halgama meeshaa ma joogto. Roberta bilowga inta qolka markuu soo furtoo sheega, war maanta aniga haddii tolkayga la igu caayo yiri yuuya ninka kale Abgaala oo raba inuu aniga oo libaxyo iisoo diro i difaaco. No, sababtaa Roberta hadduu asaga ogolaaday in qolkiisa Abgaal Ismaan lagu caayo Sheikhi Shariif, yuuya em weli muu lacag ka rabaa? Caliyaale muu ka rabaa? Mascali Xuseen? No. Mararka qaar waxaa la rabaa in la fikiro, laakiin meeshaan dad qadiyadooda libax naqataa joogo. Okay, bal maxaa qaban kartii marka nin gifter maanta gifter ah markii loo hadlo kulligii intaa wada saarana runtaa la isku sheegay. Abgaalo runta ma jeclidiin. Dadka commenti ku dhiglayaashana dhibaatada ma ahan, dadka wax duuduuba faarka ana ma ahan, dhibaatada dhan giftaradana ma ahan, waa dadka public figurada isku sheegaya waa. Okay, yaa la dhegeystaa marka? Runtaa la isku sheegaa, dadka fiyuuska lahaa la dhegeystaa. Okay, dadka fiyuuska lahaa ee magaca lahaa ee magac public figure kugu matalaya Haddii ayaga kobaqaad noqdeen, adiga waxaa taa male. Bal maanta ii sheeg nin giftera intaasoo lacagaa dhiibteene, bal maanta nin giftera la sheeg sheeg ii sheeg, ma jiro. Sababta waxaa waaye labada mar aa wax diraysid waa lagu rabaa, laakiin markii.